بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda guruubkan wax ka barata waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga ah. Waxbarashada ay ku socdaanay ku dadaalayaanna Ilaahay ha u saqira, miisaanka aakhirana Allah ugu daro ee xasanaadka ah, Ilaahay idinkii. Bacdamaa maanta ay tahay maalin jumco ah, aala jimcaha xiliyadan oo kale waxaanu qaadanaa barnaamijkii ku salli nebiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaoo lagu salliyo. Kheyr fara badan iyo barako badan ayaa lagu helaa. Qofka siimaa iyo calaamad kheyr badan baa wejigiisa ka muuqanaysaa. Qof kasta qofka kale inta uu ka salli badan yahayna waa uga dhow yahay xagga fadhiga nebiga maalinta qiyaama sala allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku sallisa. War dadka iimaanka laga helayow, idinkuna ha kala harinee, salligiisa soo badiya. Walaa siyamaa xalay oo ay jumco soo gelaysay iyo maantoo jumco ah, waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofka afkiisa inuusan ka bixinin inuu rasuulkiisa ku salliyo, inuu nebiga ku salliyo. Nebi Moxamed waa shaqsigii aan soo tilmaannay oo adduunka nuurkiisii ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam keligii ayuu ka doortay makhluuqa oo dhan. Hore waxaan u soo tilmaannay Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa, Nebi Maxamed buu raaci lahaa. Ambiyada oo dhan Ilaahay ballan buu ka qaaday: haddii idinkoo jooga Nebi Moxamed yimaado, latu'minunna bihi walatansurunnah, waad rumaynaysaan waadna u gargaaraysaan. Ballantaa ma qaadeen, ayuu Ilaahay ku yiri. Wa akhadtum calaa daalikum isrii, ma qirteen xaaladda oo ma qirsan tihiin oo ballan ma ku qaadeen? Markaasay haa dhaheen. Nebiyada oo dhan Ilaahay wuu sharfay, haddana wuu sii kala sharaf badiyey. Tilka arusul fadalnaa bacduhum calaa bacd. Kuwan laga soo sheekiyey waa rusul, waa nebiyaal qaarkood aan qaarka kale ka fadilnay. Minhum man kallama Allah, kuwa Ilaahay la hadlay baa jira, Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Wa rafaca bacdahum darajaat. Allahu akbar. Qaarkood darajadoodu Ilaahay kor u qaaday, Nebi Moxamed oo kale. Israa iyo Micraaj baa lagu sameeyey. Makaa laga qaaday, markaasaa Baytulmaqdis la geeyey. Baytulmaqdis baa laga qaaday, markaasaa samaawaadka marba albaab loo furay, asaga iyo Jibriil calayhi salaam. Mar allaala marka albaab la garaaco, ay garaacaan oo Jibriil uu garaaco, waa kuma la yidhaahdo, Jibriil waayuu leeyahay. Yaa kula jira? Muxamed. In la sugayba aad fahmaysaa. Markaasaa samo walba samada ka sarreysa waxaa loogu soo dhoweynayaa axad weligiisii aan loo soo dhoweynin rasuulka sal allahu alayh wasalam. Maxaa keenay in la micraajiyo nebiga? Maxaa sababay in kor loo qaado? Maxaa sababay in Ilaah subxaana wa tacaala loo geeyo dhulka dadkii joogay ayaa ka raahsaday? Diinta uu waday ku naceen, waa la dhagaxyeeyey, waa la caayey, ciid baa lagu figeeyey. Maka isaga oo jooga oo saa u sujuuday, yaa Quraysh oo meesha fadhisa madaxyoweyntooda kibirka ku madaxyo weynaaday, yaa mid ka mida ayaa dhahay, ama Abujahal ha noqdee, waryaa inta reer hebel meesha ay geela ku qashaan inta taga mandheerta geelka ka soo qaadaya oo madaxa iyo dhabarka ka saaraya, istustuslowgaas nebigay ula jeedaan sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. In Allaha wamalaa'ikatahu, sharaftuu Ilaahay u yeelayna fiiri. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aadaan uu magaciisa ku jirin ma laha, atixiyaad uusan magaciisa ku jirin ma laha, khudbo la akhrinayo oo magaciisa aysan ku jirin male, muxaadaro la furfuranayo oo magaciisa aysan ku jirin male, gabar la mehrinayo magaca nebiga uusan ku jirin ma laha marka khudbadeeda la akhrinayo. Sharaf, warafacnaa laka dikraka, sharaftaadan kor u qaadnay buu dhahay Ilaah subxaanahu watacaala, magacaagan kor u qaadnay buu yidhi nebiga Ilaah subxaanahu watacaala, asagoo nebiga tilmaamaya. Markaasay dhaheen mandheerta geela yaa inta soo qaada dhabarka ka saaraya. Ma mudan yahay Nebi Maxamed in dhabarka mandheer laga saaro? Laa. Ma mutaystay sala allahu calayhi wasalam? Waa maya. Waa nebi hidaayo, waa nebi naxariis, waa nebi maamuus, waa nebi akhlaaq. Laakiin waa la imtixaamayaa, wuu u dulqaadanayaa. Mala'da sare haddii laga jecel yahay, mala'da hoose hadday ku nacaan wax dhibaataa ma laha. Markii dhibkaa lagu sameeyey uu saa u sujuudsan yahay, ay dhabarka ka saareen, xataa gacantooday u quuri waayeen in wasakhda ay ku soo qaadaan, shay bay ku soo qaadeen, markaasay nebiga dhabarka ka saareen. Waa sujuudsan yahay, Ilaahay buu u dhow yahay, Ilaahay dulqaad badnaa subxaanahu wa tacaala. Sujuudsan yahay, kor uma soo qaadin madaxa, mandheertay wasakhda dhabarkay ka saaran tahay. Waa xilliga uu Ilaahay ugu dhow yahay qofku markuu sujuudsan yahay waaye. Faadimaa timid, qori intay soo qaatay saa uga dejisay, wahiya tabkii, ayadoo ooynaysa, radia allahu tacaala canha, saasay uga dejisay. Madaxuu kor u soo qaaday, yaa bunayatii, taydii yareeday ha oynin buu yidhi, Ilaahay aabbahaa maanic buu u samayn doonaa, Ilaahay wuu uga aari doonaa, Ilaahay wuu u gargaari doonaa, Ilaahay darajadiisuu kor u qaadi doonaa aabbaha. Faadumo ha oynin, sala allahu calayhi wasalam. Kor u soo qaaday madaxa, allaahumma calayka Quraysh buu yidhi, Ilaahu Qurayshaan kugu ogahay, Ilaahu Quraysh iga qabo. Intii meesha fadhisay dhammaantood Bederaa lagu qalqalay dhammaantood walaalayaal. Yaa ayuha rasuul, yaa ayuha rasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbika, gaarsii hadiidaana ama ha doonaano waxa Ilaah laga xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallaahu yacsimuka min annaas. Allah dadka kaa ilaalin doona subxaanahu wa tacaala. War haddii mandheermada dhabarka layska saaray, war haddii nebiga la caayey, war haddii mare lagu ceejiyey, war haddii Maka uu ka baxay bannaankuu Daa'if aaday, dib uu ugu soo laaban waayey, ilaa nin akhyaartoodii madaxdooda Quraysh ka mid ah uu magangelyadiisa ku soo galay magaalada Maka, Nebi Maxamed uu ciriiri iyo dayiq dareemay, mala sare oo ka khayr badan kuwan oo lagaa jecel yahay ayaa lagu tusayaa waaye macnaheeda. Markaasaa nebiga la dheelmiyey oo samaawaadka loo furay, oo samad kasta malaa'igta joogta ay ku soo dhoweeyeen, oo ambiyaasha meesha loogu diyaariyey, oo mid kasta uu salaamay, mid kasta uu mtaqaanaa qaabilay, hadiyad qiimo badan si loo soo siiyo. Hadiyadda la soo siiyey maxay noqotay? Shanta salaadood. Shanta salaadood. Saacad iyo mobile baan isku hadiyeynaa, maro iyo dirac oo shaydaanka aad mooddo in laga sameeyey asagoo dhanba shaydaan inuu ka samaysan yahay yaa isku hadiyeynaa. Salaad baa hadiye loo soo siiyey sala allahu calayhi wasalam. Shan salaadood baa hadiye loo soo siiyey. Dhulka asagoo jooga laguma soo dejin salaada, cirka loo qaaday. Aayad walba iyo su'aal walba iyo wax walba Dhulka isagoo joogaa loo soo waxyoonayey, laakiin salaada maya. Wa acla alacla, waxa sareeya ugu sarreysaa, si toos buu Ilaahay u guddoomiyey subxaana wa tacaala. Saan ka dhignaan ka dhignay. Anas ibni Maalik oo oynayaa la arkay. Maxaad la oysay baa li, waa asxaabta nebiga kuwa ugu da'da dambeeyey. Markaasuu dhahay, diinta Nebi Maxamed nooga tegey 10 haddii loo dhigo qayb ka mida kama hayno maanta. Waana runtiis. Anas baa nool, ka warama maanta ilaa salaadaasaan haynaa, ayadana saad ka dhigteen baad ka dhigteen buu yiri. Waad ku ciyaarteen, waad ka tagteen, waad xafidi weyseen, waad ilaalin weyseen, waad qiimeyn weyseen, waad sugi weyseen, rukuucdeedii arkaanteedaad wanaajin weyseen. Saad ka dhigteen baad ka dhigteen. Waa oynaa Anas. Muxuu u oynayaa? Salaada la dayacayo. Waa oynaa. Maxaan ka oynaa? Markabka noo soo socdee musbaarka iyo alwaaxyada iyo lugaha baabuurta noogu rarnaa oo degay. Waa ka oynaynaa, waa ka oynaa, salaaduu ka oynaa, radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, nabigaan ku dayano, aan ku salino.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wabillahi towfiiq, allahu aclam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamiga ah waxaan ku salaamayaa dhammaan ardaydayda qiimaha leh, kuwaasoo wax ka barataa madarasadan aanu ku jirno. Salaanta islaamiga kadibna waxaan ardayda Ilaahay uga baryayaa cilmiga ay ku dadaalayaan inay helaan oo ay bartaan inuu Ilaahay sahal iyo suhuulo uga dhigo kii ay ku dhaqmaan, ay ku camal falaan, ummadda ay gaarsiiyaan, aakhirna u kaxeeya jidka firdowsa inuu Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Saad la socotaan, maantoo kaloo maalin jumco ah waxaanu qaadan jirnay xisadeenna koowaad barnaamijkii xiisaha lahaa ee la magac baxay Ku Salli Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed, saan horeyba u soo tilmaannay, waa shakhsi Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Caalamka oo idil ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed waxa uu mudan yahay ku dayasho, waxa uu mudan yahay in la raaco, waxa uu mudan yahay in la jeclaado, waxa uu mudan yahay in lagu salliyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan nebigee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war aawa dadkii iimaanka lahaa, war aawe dumarkii iimaanka lahaa, war aawe kuwa hamigooda aakhiro ahaa, war aawe kuwa hamigooda adduunka ka jaray, Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay aaminay ee rumeeyeyow, salluu calayhi, ku saliya nebiga dushiisa, wasallimuu tasliima. Ulama sii jirto xalay oo jimco ahayd iyo maantoo jumco ah. Inkastoo barnaamijka xilligii uu baxay uu nooga dib dhacay, haddana waxaa mar walba loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ka jeclaana Nebi Moxamed nafteena, maalkeena, eheladeenna, kulli inaan nebiga ka jeclaano. Nin saxaabi ah ayaa nebiga u yimid, markaasuu yiri: yaa rasuula Allah, innii uxibuk, waa ku jeclaa ilaa nafteyda maahane, nafteyda kaama jecli, laakiin weli ma aadan gaarin baa la yiri, weli ma aadan gaarin xaqiiqda jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhuuntooday u dhigi jireen haddii fallaar lasoo tuuro, gacantooday u dhigi jireen haddii waran lasoo tuuro, xabadkooday ku difaaci jireen. Naxrii duuna naxrik, dhuuntaada dhuunteeda ka soo sokaysaa, eebadii iyo warankii dhuunteeda soo dhaafta ha ku soo gaarto, laakiin inta ani aan noolahay Falaar kugu socota ma kugu dhacaysa yaa rasuul Allah. Saasay oran jireen saxaabada gobol ka mid a. Walaalayaal, diintiisa ku dhaqmaana laka la'yahay, war hoy ku daydaana laka la'yahay, war suu u labisan jiray u labistaana laka la'yahay, war suu u tukan jiray u tukadaana laka la'yahay, war suu u soomi jiray u soomaana laka la'yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuliillaah uswatun xasana, uswa xasana liman kaana yarju Allah, oo qofka alla raja ka qaboo rajaynaya iyo maalinta aakhiro. Wax badanna Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala, wax badanna Ilaahay xusay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaana la ka rabaa inaan nebiga ku dayano, inaan rasuulka jeclaano, inaan nebiga ku sallino. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam aad bay u jeclaayeen jiilkii la noolaa. Ilaahay baa u dooray subxaanahu wa tacaala. Wallaahi xikmaddii Ilaah waxay keentay inaan annaga nala ka dhigin dadka nebiga la nool. War haddaan ahaan lahayn see u difaaci lahayn? Haddaan annagu ahaan lahayn see maxabadiisa u xaqiijin lahayn? Haddaan annagu ahaan lahayn seen ugu sallin lahayn? Subax haddaynan arkin sharaabka ma degi jirin, raashinna ma cuni jirin. Allahu akbar. Nebiga sala allahu calayhi wasalam way ku indha doogsan jirteen, way ku indha doogsan jireen. Naftayda meehee wax kale waa kaa jeclahay, ma gaarin weli baa la yidhi. Intuu tegey buu soo noqday, uri yaa rasuul Allah, waa ku jeclahay xataa naftayda. Alaana buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, ow kamaa qaala, haddaad la timid jeceylkii xaqiiqda ahaa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin baa soo degtay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, wayna xaqiijiyeen, way dhabeeyeen, way ka soo baxeen, say ahayd bay mataqaanaa uga soo baxeen. Xaaladooda saa noqotay asxaabta nebiga, jiilkii rasuulka la noolaa sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen dad aad u xaqiijiyey maxabada jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma tukanayo, laa ilaaha ila Allah. Hadduu tukadana suu nebigu u amray, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukan maayo, ma qaadanaya awaamirtiisa. Halkaasaa laga adimaya oo laga qaylinaya oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax laga dhahayaa. Goobta qayilaaduu fadhiyaa, fadhi kudirarkuu fadhiyaa, goobta siyaasadda bakhtiga looga hadluu fadhiyaa. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax markay maqlaan tukaamadii albaabaha u laabi jireen. Ninka jazaarkee kawaanlaha ah lafta mar allaala marka uu saa ugu dhufto ay seeftu ay ku dhegto, ilaa marmar bay qabsataa oo xoog looga soo saaraa. Xaya cala asalaad ama allahu akbar hadduu maqlo kama soo saari jirin, meeshuu oga tegi jiray, markuu soo tukaduu soo laabtuu ka saari jiray. Allahu ya Allah, ilaahu nagu arsuq, ilaahu ma haynee nagu arsuq maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dumarkii nebiga qabay yaa jeclaystay in daaha laga bedelo, sariiraha loo bedelo, bacdimaa futuuxaad la helay, dhaqaalo soo galay muslimiinta. Rasuulkii Allah bal waxuu noo samey bay dhaheen. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan baa soo degtay. Nebi Maxamedow, xaasaskaaga ku dheh, war haddaad adduunyo doon tihiin, haddaad daahye rabtaan, haddaad sariirye rabtaan, haddaad jirooni rabtaan, haddaad kuukar rabtaan, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinatahaa iyo dhalaalkeeda, fatacaalayna, warkaalaya. Hadda maa keenteen inaad adduun u iilataan? Allu Maxamed looguma talagelin adduunka inay u iishaan. In kuntunna turidna alxayaata addunyaa, adduunya doomaad noqoteen, ziinatahaa fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, mutca laydin siinayaa. Mutcadan mufasiriintu waxay dhaheen waxaa loo jeedaa waa mutcatu talaaq, waa laydin furaa macnaha. Umatickunna wa usarixkunna, waa laydin dirayaa saraaxan jamiilan. Nag adduunya doona Nebi Maxamed ma ag joogaysa sal alla alih wasalam. Saas maa rabtiin? Wain kuntunna turidna allaha wa rasuulahu Wadaara alaakhira fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna eesh ajran cadiiman. Tii Alla doon ah, tii rasuul doon ah, tii aakhira doon ah. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah wadaara alaakhira maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bani Aadam qalbigiis xataa aan kusoo dhicin, xaggaa laydinkugu diyaariyey, xaggaa laydinkugu diyaariyey. Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Caaisha, bax la soo tasho hooyada iyo aabbaha. Ma inaan Ilaahay doorto iyo rasuulkiisa iyo daar aakhiro iyo inaan adduun doorto, man hooyaday kala soo tashanaa bay tiri. Wallaahi, wallaahi, waxaan doortay Allah, waxaan doortay rasuulkiisa, waxaan doortay maalinta qiyaamaha. Caqli badnaa Ilaah baa ku manaystay subxaana wa tacaala. War aakhira ha la gaaray, jiinoori jirooniga iyo alaabta Turkiga halaysoo dhigi ahaan leyd maanta soo ma aha dumarkeena jooga. In Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyeen Nebi Muxamede, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aad ha loo dadaalo, xaq ha lagu socdo, nebigana maxabadiisa ha nagu weynaato, aadna aan ugu sallino, qaasatan jimcaha. Xaqa Allahna waafajiyo, inta dhibtoon dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta mashaakil haysatana mashaakilka Allah ka rafaco. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa inoo jumcaha soo socda haddii Rabbi idmo iyo barnaamijkan oo kale ah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.